Mar horan sameey, mar horan sameey, ani mar horan sameey, haddaad bilowdo booj.
Warahmatullahi wabarakaatu. Khayaarta, waxaad leeyahay soo dhawaado, waa walaalkiina. Waxaad leeyahay channelkan naga daawanaysan waa walaalaha. Waxaad leeyahay walaal qaali, soo dhawaaw channelkan. Waxaan ku leeyahay haddaad hore nala joogtay, waxaan ku leeyahay walaal qaali, noo share gareey sida asxaab badan aan u helno. Haddaad naga maqneed, waxaan ku leeyahay walaal qaali, iskaraab noo saar saad mar walba nala socoto. Okay, maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa, horta waxaad ogaataa Soomaalideena beryahan waxaa ku badahayay bahalka la yidhaha qoomaluud. Qoomaluud oo loo yaqaano khaniis ayaa beryahan dadkeena Soomaalida ku badahay, ayaa ragga qaarkooda hataa adi samaysahay. Okay, waxyaalo badan ayaa horta rag waxaa jiro oo sidii naagi oo kale isku keysiyo, cirbado isduro, naaso iyo wax soo baxsado ayaa jiray. Laakiin dadkaas badnaan wadankii kuma aysan nooleen, wadankii kuma nooleen. Waxyaalo adiga wadamadan Yurubtan mise qurbahan iyo adiga Africa iyo meelahaas iyo ay ku noolaayeen. Haba ahaatee muxume adiga mid adiga oo ku noolaay wadamadan Yurub wadan ka mid ah ayuu wuxuu sameeyey, adiga waa qoomuluud waana khaniis saad u taqaano. Okay, haba ahaatee muxume saaxiibkay wuxuu sameeyey, wuu baxay, adiga Soomaali ayuu tegey. Nin naasa durto waaye, waana khaniis. Okay, haba kugu taga muxume adiga cabaayad iyo bilaayo ayuu gashtay. Okay, cabaayad iyo bilaayad ayuu gashtay. Adiga dad waxaa jiro inabaan caadi ahayn qofka adiga soo saarayo. Okay, ninkan saaxiibkay ah wuxuu sameeyey, naasihii waa kaa dadigo darbaal darbaal ee naasoo samaystay. Yasir saaxiibkay wuxuu sameeyey, bajaaj ayuu soo raacay, hotel oo kasoo baxay bajaaj oo soo raacay. Adi bajaajkii wiil ayaa waday, wiilkii wiilkan gabartan oo fiiriye, waxaa ka dhaadhici waayse batatum inuu qofkan gabar yahay, way ka dhaadhici wayse bes. Adiga intuu bajaajka ku waday ayuu telefoon diray, asxaabtiisa u diray. Adiga asxaabtii ayuu wacay, wuxuu yiri: "Adinka waxaad ogaataan aniga qof aan ka shaki ayaa gaariga ii saaran." Haba ahaatee muxume qofkaasni qaab dumar ayuu isku soo okeysiiyey, naaso iyo bilaayo ayuu leeyahay, laakiin qofkaas dumar ma ahan ee waxaan u baahanahay inaad ii imaadaan. Isla markii adiga bajaajka bajaaj kale ayaa lagu soo agbaakimay. Saaxiibkii waa alla qabtay ta ka dhacayso saaxiibkii adoo xood baabal.
Horta waxaan si doodiisa u
Okay, hadda bajaajkii ayaa dib loogu celshay. Haba loogu celshay muxumee saaxiibkii bajaajkii xad la saaray. Lacalaa ku taalitay afsoomaal xasbiiqana waa ku baryaa walba haddaa qarista naas ha durun. Haddii Soomaali inaad aad raja aad ka qabto, naas ha samaysani, sidaada kale caadiga iska aada, sidaada kale lagu bafungeeyo. Laakiin maalinta naas aad samaysato, Soomaali god kaada ayaa biyo kugu soo gelay. Okay, noo sii wad.
Waxaa taa xaggaa ku sheegay markii jilciga lagu dhaadhiciyo oo maaragta wiil xabsi maya, xaggaa ku sheegay. Hadda run sheeg, run sheeg, makaa yeelin Doctor Shiina. Wallahi anoo sheekh ku caawa aan dhahay, wallahi yar ila fadhiyey, wallahi inuu naag ahayn aan dhahay, naag fiican. Haddii
Waxay dhalinyartii ku murmuuso, waxay taagan yihiin naclaago daala magacaada sheeg. Horta waxaad ogaataa cilmiyow, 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 cilmi kuma begin. Waxaa ku dhihi lahaa dad Soomaali inaad aad rabto hadda khaniis waay, khaniis waay aliskaa dhaho, laakiin maalintaad qoomkii blue makeup aad gasho ood naasa aad samaysato, Soomaali inaad aado ayaa dan kugu jirtaa. Maalintaad Soomaali aado, silac iyo rafaadka hadda aan arkaayo ayaad geli doontaa. Waxaa xataa cilmi keliya ma qaniis maro qoomolowda oo dhan ayaan u sheegayaa.
Inaad waddanka Soomaali aad aado waxaa kaaga fudud wadamadan kale oo Yurubtan meelahaas inaad iska wareegto. Adiga haddaad naasa samaysato, waxaad ogaataa inaad Soomaali marnaba adiga aad ku noolaa karin, ileen dad waxaa jiro waxaas inay ka dhintaan jecel ayaa ku nool Soomaali. Okay, waxaad ogaataa hadda wiilasha waxay tahay Godka Jilico waan ku geehaynaa, waan ku xiraynaa, babababa rafaad.
Gacmihiisa
Wallahi bilaa.
Nin naasala iko weligaa ma arkin.
Waxay taagay nin naasale weligay ma arkin, lacalaa kugu talin labadood.
Yarkan marka la hadlayso maarag Mascuud aabad Mascuud waxay weydiin mataqaanaa Mascuud oo qof wallahi nin misanaag waa ka sheegayaan qofka wallahi bilaa Mascuud weydii Mascuud waxaa wallahi aan xataa nin aan umalaynaa anoo rabo inaan imaado ay Ilaahay raggan i tuso Ilaahay ii bixiyo.
Waa sheekada.
Wallaahi mabeen ku sheegi maaye, hadduu wejiga dabooshto xabadkiisa aad aragto, waxaad leedahay kana waa naag, laakiin caadi ma.
Soo laabat ku soo saaxib. Qorshahan waa Wallahi billahi tallahi aniga kulaad meesha kulaad waa
والله عبدالي
أنا عكسي lagu wadaa.
والله عبد ما جبت إلهي ولا قد جابر الناس والله يتعب
Habeen rajistin la soo qaadana isku diyaarnaa.
أنا وليدي لا
Magacaa horta magacaa?
محمد.
Maxamed, Maxamed laguma baahan.
Magaca oo wata sharafta uga ciyaaray qoomaluud, qoomaluud lewaay, qoomaluud, qoomaluud lewaay, faa'iida male. Walba magac kala baxso, bilaahi ha ku dhawdee, magaca naga ceebayn. Waxaad ogaataa haddii Soomaali inaad aado rajo ay kaaga jirto mise hami kale oo ku hayo, waxaad ogaataa aad samaysato adiga aad isku okeysiiso qaabo dumar ah oo aad durato naaso iyo bilaayo aad durato ood Soomaali aad aado, waxaad ogaataa ilmaha yar ayaa kugu cayaaraya ayaan kugu dheeli doono. Waxaan ku dhihi lahaa qoomuluud adaa aad tahay oo naaso iyo bilaayo aad duratay, waxaa ku fiican meesha aad ku durato caadada ay ka tahay ilaa inaad joogto. Hadda waad aragtaa ninka wiilkan waxaa Xamar oo dhan ayaa lagu wareejiyaa, marba meel ayaa loo wadaa, cid kaa celihaysa ma qof walba. Haddii qof caadi aad oo ahaa lahaa hataa qofkan khaliis waa caadi waa ahaa lahayd hataa oo naasi bilaahi oon duro lahayn, dadka ayaa dhihi lahaa waa idib ninkan ka leexdaa la dhihi lahay. Laakiin hal qof walba qofkan waa nin naas samaysta dii la yidhaaho, dila ay taagan yihiin, dila Soomaali maale dila ay taagan. Yaa isku keena laas? Adaa isku keenay. Meesha caadi ay ka tahay oo adiga naase aha caadi aad ka tahay oo adiga oo qoomuluudnimada oo caadi ay ka tahay, cid bin aad ay kugu qabsayin ayaaba joogtahay. Maxaa ku wadaay? Maxaa ku geeyahay Soomaali silcaa iyo rafaadka? Waxaa idin leeyahay had dad badan ayaa meesha ugu digayaa, waxaan ugu digayaa dad badan ayaan u digayaa. Waxaad ogaataan haddaad Soomaali inaad aado hami oo kaaga jiro, naasaha samaysan. Haddaad naasa samaysato Soomaali aad tagto, dadka Soomaaliya ah hadday ku arkaan ku cafimaayaan, qofkaa celaysan ma qof walba waxay taagantahay saamuu sameeyaa hala dili lawa. Ma fahante? Hadda blue makeup iyo asxaab badan waay. Waxaan idin leeyahay hee, waddanka Soomaaliya ha isku aadin, weelihiin qoomuluudnimadiin meelihiin la joogo. Cilmiyow, beryahan sheekada adiga ku haysaa, waxaan ku dhihi lahaa haddaad Soomaaliya inaad aado aad rabto mise aad damacdo, naasaha samaysanne, qoomuluudnimadaada kale caadiga ku bax. Mafahant? Dadkaada lamid noqo, sidaa howshaada dhinacaada kale kawada daarteeda, laakiin muuqaalkaada muuqaal naageed ha u ogeysiin. Haddaad u ogeysiiso, waxaa kugu dhacaysa wiilkan tan ku dhacday. Heer waxaa la gaarsiiyey wiilkan adiga intay geynaa, mid wuxuu leeyahay xabsi noo gey, mid wuxuu leeyahay guri noogu car, waa dilaynaa, mid wuxuu leeyahay waa lagu gurtamaya. Ummaddii waa magaalada dhexdeeda waa ummaddii kusoo leexatin. Waxaa leeyahay nin waa naas samaystay, dila ay taagan tahay. Habaraa leeyahay ninkaas adee leeyahay naag maamiya ama dila bilaa. Waxaa ku gelaya rafaadkaas. Luuqaada lagu bufungeeyo, luuqaada iyo bilaayadaada hooshaada wado.
Wuxuu ku leeyahay bilaayo cudur oo kugu kacayo ku qaanay. Waxaan ku leeyahay naas le ha samaysan, asxaan sameey, naas iyo bilaayo ha samaysan, howshaas sida kale u wado. Laakiin haddaad tiraa wax baan sa sameeha iyo bilaayaan sa samaysaha, waxaad ogaataa rafaad iyo sila cadgelaysaa. Hadda ninkan ma bojaajkaasa saas loogu wada ayaa maanta dhan lagu wareejaha, cid ka celihiisa male, cid la hadlaysa male. Waxaad ogaataa halahaasoo rafaadii asgeliye mataqaanaa, asiga ayaa asgeliye. Haddaad naasa aad samaysan lahayn oo caadi iska ahaa lahayd, halaha rafaad maanta ma kugu soo dhici lahayn. Howshaada kalena adiga qoomuluudnimadaada waaba qoomuluud waaba tahe, laalaabadaadi meelahaas inaad ku wadatid iyo mar hataa walba waddanka aad joogto kale intaa iska joogtid, maxaa kaa bi'i lahay? Waad baxaysaa, anaa ii gashay cabaayadii bilaa ii gashay, asaa xabadkaada baafa meesha la tegay. Tan kugu dhacdo ma aragtay? Wallah adiga ku taallaa. Hadda kaas adiga si uwad wadaan waaba dilayna usaa umaleeya, kaas soo nool inuu soo laabay uma maleeyo. Okay, waxaad ogaataa in Soomaaliya waxyaala qaar dad aan qaadahin ay ku nool. Soomaali sideed waa madax adag tahay. Waxaan ku leeyahay qoomuluudnimani qofkan khaniis waa markii la dhaho ay todobna todoba geed ay ka guuran. Haddii laag naas oo ku darsada ka waran, he cilmi oo ku digi dadka kale naasaha samaysa ayaga quusahay, ninkaan ay quusahayn. Okay, khiyaartii barnaamijkaan ahay intaas ayuu ahay maanta. Waxaan idin leeyahay walaalahay, barnaamijkaas ayaan ahay. Inta hore noogu joogto waxaan idin leeyahay walaal qaali noo share garay. Inta naga maqan waxaan leeyahay walaal qaali soo dhawow, meesha waa meeshaada. Waxaan ku leeyahay subscribe dhe, like dhe, share dhe, asxaabtaada la wadaag. Saarad dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabtay anoo caafimaad qabo.